Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo bineeyey hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, iyadoo dhismahan cusub ee ay yeelan doonto hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ee maanta xadhigga laga jaray ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda sare ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, badiba shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, iyo sidoo kale marti sharaf kale oo kala soo qayb galay madashan cusub ee xadhigga lagaga jarayay dhismaha cusub ee ay yeelan doonto hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland. Waxaana ugu horreyn madashani xadhigga lagaga jarayay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ka hadlay gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kana hadlay waxyaabaha u qabsoomay intii uu joogay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo sidoo kale dhismahan cusub ee loo bineeyey hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland.
7da subaxnimo ayaa afarta gaadhiya halkaa joogaa wada keenaan ee nahooyinka ahi, kowdana way wada qaadaan. Waa shaqaale shaqadooda iyo xafiisyadooda markii loo baahdaba diyaar ku ah. Waxa ugu horeeya waxa weeye waa gaadiid wax bani aadam ku shaqeeya meeluu ku gaari karaa, waayo annagu waxa naloo diray waa dad markooda horeba baahan, ama qaxoonti ha noqoto, ama barakacyaal ha noqoto, ama dhalinyaro la soo celinaya ha noqoto, waa dad marka horeba liita, kuwaasaa dee annaga naloo diray. Gaadiidkan meesha yaalla waa gaadiidkan ugu imi anigu marka laga reebo saddex gaari. Hal gaari waxaana siisay hay-adda IOM, laba gaari oo gabadh shaqaalaha ka mid ahna hay-adahaan baanu ku iibsanay annagoo aan bajetka dowladdana isticmaalin, hay-adina aanay naga caawin, ayaanu anagu farsamooyinkayaga ku iibsanay. Saddexdaa gaadhaa meesha ku cusub, inta kale waa intii aan ugu yimi. Marka laga tegi waayo wax si wanaagsan u shaqaynaya, hal gaari baa jiro, gaarigii wasiirka ahaa baa jiray. Gawaadhida kale waxaan filayay siday u dhan yihiin inaanu jiinka wada saarnay. Waad arkaysa iminka dad badan oo Yamaniya joogay oo la diiwaan gelinayay, waa dadkaa xoogga u yimaadee. Wiigiiba ama dooni baa timaada, ama waqtiyada qaarkood laba dooniyood baa yimaado, oo dadka ugu badan ee socda waa iyaga iyo dadkan Yamanka yimaadee Soomaalida oo iyana Soomaaliya loo gudbiyo ee korka diyaarad laga saaro.
Ugu dambeynna waxaa hadallada iska daba maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku soo dhoweeyey madashani xadhigga lagaga jarayey hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, waxaanay labaduba bogaadiyeen dhismahan cusub ee quruxda badan ee loo dhisay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland.
Hay-addani runtii waxay ka shaqaysaa amaba ay u xil saaran tahay waa dadyow nugul oo runtii aada u nugul, hadday noqdaan dadyowga iyagu gudaha ku barakacay oo sifo abaaro iyo dhaqaalo darro iyo ay waxbarakiciyeen, iyo dadyowga qaxoontigee nabadgelyo darradu ka jirto wadamadii ay ka soo qaxeen. Marka runtii waa dad aada u nugul, waanan runtii bogaadinaynaa.
In xil gaara qof walba iska saaro mas-uuliyadda loo dhiibo, haddaynaan xil isa saarin oo sidaan u badan nahay, nin walba inuu yani meesha dheeftiisa yar ku xisaabtamo oo culays xileed saarnaynin, qarankani meel gaari maayo. Aad iyo aad baan Cabdikariim umahadnaqaynaa. Maantana xilkii gaarka oo loogu dhiibay ka muuqatay in si wanaagsan usoo baxay, waana ku hambalyeynaya. Laba qodob oo culus bayna saaran, dad dhibaata uga soo cararaya dalkoodii ood mar walba halkan u taagan tihiin in wixii kolba loo qaban kara loo qabto, iyo dadkeennii gudaha ku barakacay oo iyadana qudheeda mar walba aad maaragtay ka mas-uul tihiin. Mas-uuliyadda ugu yar waxa weeyaan waa soo dhaweynta bini aadamka ila qof walba.
Axmed Khaalid Farax.